Hooyada iyo aabbaha haddii ay ku dhahaan ninkan guurso ama duco iyo habaar mid qaado, midkeebaa qaadan lahayd? Habaarka haddii aa qaadatana waalidkaaga caasi maa ku tahayna qof waalidkiis ku caasi maa tahay? Muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, followna na soo dheh, daawo jawaabta.
Guurka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba riduu ku salaysan yahay. Waa in ninka gabadha guursanayana uu ku qanco gabadhuu guursanayo. Saas daraaddeed baa nebigu ku yidhi soo fiiri, ma iska fiirisay? Waa inuu ku qanco. Gabadhana ama haweenaydana cidda guursanaysa waa inay raalli ku noqoto. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhu hadday bikro tahayna idan baa la weydiin inay raalli tahay, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin. Waxay ku kala duwan yihiin, gabadhu way xishood badan tahay. Hebel ma laguu guuriyaa haddii la yidhaahdo inay aamustaa dhici karaysa, aamuskeedu waa ogolaansho buu nebigu yuri sal alla alay waslam, maadaamay xishoonayso. Amaa garoobtu horey bay wax u soo martay, waa inay amar bixiso, aamus laga yeeli maayo. Intaan bay ku kala duwan yihiin labadooda. Waxaa ka dhaxeeya guurku ridola'aan ma dhaco. Waa inay raalli ku yahay ruuxu cidduu guursanayo. Hadduusan raalli ku ahayn waalidkuma qasbi karaan. Laa aabbaan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin, walaa hooyaan qasbi karin. Waalidku masalada la doonaya inuu fahmaa waxay tahay, haddii ninkan aad gabadhaada u guurinayso aada adigu ku qanacday, adigu xaas u noqon maysid. Adaa ku qancay soo maa, adigu xaas u noqonaysa, iyadaa xaas u noqonaysa. Ayadii haddayna ku qanacsanayn guri ayna ku qanacsanayn aad geyso, see baa gurigaas u dhisnaanaya?